Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Bash Collection ay haatan ay idin keentay waxyaabo badan oo uduga ah oo markaasi aad i aad u kala duwan. Daawadayaal, ma doonaysaa udug ka duwan udugyadii aad hore u marsan jirtay? Ma doonaysaa in asxaabtaada in dooraab ay ku weydiiyaan waa noocee barafuunka aad barsan tahay? Bash Collection waxay idin hayaan noocyada kala duwan ee barafuunada ragga iyo haweenka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan waxyaabo badan oo giftiyada ah oo aroosyada la isiiyo. Macluumaad intaani ka badan haddaad u baahan tahay kuna saabsan Bash Collection, fadlan kala xiriir taleefanka iyo website-ka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Bash Collection, Bash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News oo habeenkan oo caawo ah, ayna taariikhdu tahay 6da bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 22-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa ugu yaraan 16 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Ingiriiska oo la sheegaya in biilashii caadiga ahaa aysan dhiibin 6dii bilood ee ugu dambeysay. Waa 16 milyan oo qofood. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa ah waxaa ka mid ah in scam, oo micnaheedu uu yahay in online-ka qofka lagu dhici karo ama lagu dhaco, ayaa waddankan Ingiriiska kusii badanaya, iyadoo markaasi dadka qaarkood iyagoonan si wanaagsan aan iskaga eegin dadka ay la hadlayaan iyo shirkadaha ay la hadlayaan, laga yaabo in detailskooda sidaas lagu helo, siiba dhanka mobilada, oo scamkani uu khatartiisa uu markaas uu leeyahay. Qofkana mar kasta waxa wanaagsan ayaan rabnaa habeenkan caawa ah in aan isla wadaagno. Daawadayaal, wararka kale ee caalamka waxaad moodaa in ay hareeyeen arrinta Gaza oo runtii xanuunkeedu uu aad i aad uu usii kordhayo, iyadoo la sheegayo in ugu yaraan 10,000 in ka badan in ay Gaza ay ku geeriyoodeen, halka ay markaasi ciidamada waddanka Israa'iilna ay burburin ay ku hayaan qaybo badan oo ka mid ah Gaza. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa arrimo badan oo isleenahay dadka asxaabta ha ka faa'iidaystaan, siiba cimrada bisha December iyo bisha barakeysan ee Ramadaan oo baagajyadooda ay diyaar yihiin, walow inta badan aysan Soomaalidu aysan baagajyadaasi aysan qaadan karin. Sababtana waa maxay? In Soomaalidu, siiba dadkan reer UK ku nool, in baagajyada qaarkood aysan awood u lahayn inay qaataan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 6da bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 22-ka bisha Rabiicultaani 1445-ta ee Hijriyadda, ayaan habeenkan caawa wararkeena iyo arrimaha bulshada aan kusoo qaadan doonaa.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, cost living ama dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska ayaa aad iyo aad u sii kordhaysa, iyadoo halkii litar oo batrool ah maanta kaalimaha batroolka qaarkood uu gaaray ilaa iyo £1.60. Waa batroolka gawaarida markaasi lagu shubto. Arrintan ayaa waxa ay saameyn weyn ay markaasi ay ku yeelan doontaa dad badan oo shaqeeya oo waddankan Ingiriiska ama cab ku shaqaysta ama laga yaabo in ay yihiin dad gawaarida shaqada ku taga. Isbeddelka caalamka haatan ka jira, siiba colaadda haatan ka socota Gaza, ayaa waxa ay saameyn weyn ay ku yeelatay wadamo badan oo qaaradan Yurub ah, siiba dhanka batroolka, iyadoo cabsida ugu weyn ee haatan taagan ay tahay booqashada maalinta berita madaxweynaha waddanka Iiraan uu ku tegi doono waddanka Sacuudiga, oo markaasi Iiraan ay doonayso in ay wadamada Carabta ay runtii ku dhawaaqaan in ay batroolka ay iibinayaan ay hakiyaan, oo ah weyga keliya ama jidka keliya ee markaasi ragga ama odayaasha Carabta ah ee xukuumadaha kala duwan ka haysta wadamadooda ay Iiraan doonayso in ay ku yara push garayso. Iyadoo xaaladda haatan ay aad iyo aad u adag tahay ayaa misena waxaad moodaa in ay runtii tahay mid la filayo in isbeddel dhanka batroolka uu dhici doono oo aada u adag. Iyadoo markaasi arrintan ay taagan tahay oo runtii dowladdu ay walwal weyn ay ka muujisay xaaladani, ayaa waxaa la sheegayaa in uu yaraan 16 milyan oo qofood oo ah dadka ku nool waddankan Ingiriiska in 3dii bilood ee ugu dambeysay aysan biilashii si wanaagsan iskaga dhiibin. Waa gaaska, waa korontada, waa biyaha, sidoo kale council tax-ka ayaa halkaasi usii dheer. Biilasha waxa ay sheegeen dowladda haddii aysan reeraha, siiba 16-kaasi 3 milyan oo ka mid ah, aysan awoodin in ay back up ay sameeyaan oo ay biilashaasi ay dhiibaan. Haddaysan biilashaasi dhiibin, maxaa dhici karta? Waxaa dhici karta in ay shirkadahaasi ay maxkamad ay u gudbiyaan, ayna dhici karto in dadkaasi si qasab ah lacagtaasi looga qaado. Oo halkay ka keenaan? Waa qasabke. Inta badan waxaa dhici karta in reeraha lagu qasbo in alaabadaha guryaha u taalo la beecgeliyo, oo markaasi shirkadaha qaarkood bailiff-ka qolooyinka loo yaqaano oo xilligii Covidka ay dowladda ay joojisay ay markaasi ay shaqogalaan. Arrimahaasoo idil ayaa saameyn weyn ay dowladdu ay runtii ay ka muujinaysaa, bulshadana ay ka codsatay in ay diiradda ay saaraan haddiiba ay lacagi ay soo gasho in biilasha ay iska yara khafiifiyaan oo ay culayskaasi ay yareeyaan. Dadka qaarkood ayaa waxaa dhici karta lacagta inta soo gashaba in ay siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan. Haddii biilka uu kugu bato oo aad dhiibi weyso oo hoyga xitaa aad ku nooshahay, ayaa dhici karta in aad loss garayso, siiba dadka council-ada, house association-ada iyo dadka guryaha private-ka degan. Maadaama dadkeena Soomaalida ee qurbaha ku nool aanan sidaas loo xisaabtamin oo income-ka na soo galana uu aad u yaryahay, inta baxdaana ay aad u badan tahay, biilashuna ay noo dheer yihiin, oo markaasi Dahabshiil iyo shirkadaha kale ee xawilaadana bil waliba lagu sugayo, ayaa runtii saameyn ku yeelatay bulshada qurbajooga. Dad badan ayaa u badan inay isla hadlaan oo aad u fikiraya, waayo income ka soo galaya oo bil walibana meel lagu taagan yahay, aad bay noloshu adag tahay oo tii gurigaagana ay ku dheer tahay. Sometimes waxaa dhici karta carruurtaada waxyaabo badanay u baahan yihiin in aadan samaynin, adigoo markaasi ka fikiraya in aad lacag aad u dirto dhulkii hooyo. Lama diidana in dadka Soomaaliya ku nool la biilo oo wax loo diro, laakiinse iyagana waa inay dareemaan in cost living lagu jiro oo xaaladda noloshu ay adag tahay, oo reeraha laga dhaadhiciyo haddii 100 loo diri jiray in 75 loo diro, waayo lacagtii la badan ee la diri jiray de halkaani ma taalo, oo carruurta ayaa laga yaabaa inay kaa baaba'do. Arrimahaasi runtii waxaa weeye waxyaabaha aan inta badan integrationka loo baahan yahay inay dadka fahmaan, oo ah biilasha tirada badan aynu dhiibayno in aan ka fikirno, xafladaha aynu tagayno in aan ka fikirno, means Lacagta outgoing la yiraahdo ama lacagta baxda ayaa aad u tiro badan. Dadkii inta badan shopping iska samaysta, shoppingadaas oonan dadka aysan garanaynin xitaa ulajeedada uu qofka uu markaasi shoppingkaasi u samaysanayo. Waxaa laga yaabaa inay guriga toddoba shaati ilaa iyo siddeed shaati ay ku yaalaan, aad haddana markaad meelaha qaarkood tagto ilaa iyo saddex ilaa afar shaati kale aad kusoo darto. Laga yaaba ilaa iyo 10 dirac inaad qabto, haddana dhici karta inaad duruuc kale aad kusoo darto. Waxyaabahaasoo idil waxa weeye lacag jeebkaaga ka baxaysa oo aanan si fudud aan markaasi aan kugu soo gelaynin. Waxyaabaha ay dowladda aad ay kaga hadasha ayay ka mid tahay in lacagaha aad bixinaysaan iyo kuwa idiin soo gelaysa aad xisaabtaan oo aad inta badan aad xoogga saartaan biilasha laydinka doonayo bil waliba. Laakiinse waxaan ahay dad dhankaasi oo dhanka xisaabtanka baan ka hadlayahay aad aad kaga xirxiran oo aanan xisaabtamin, oo xitaa haddii supermarketyada la tago waxa aad soo iibsanaysoba aysan ku qornayn. Arrimahan waa arrimo loo baahan yahay dadka in ay aad aad kaga fikiraan. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay inay xaaladani ay sii jiri doonto muddo runtii sii fog, waayo arrintii dhanka ka taaganaa Ruushka iyo Ukraine weli sida ayay u taagan tahay. Tan haatan jirtana oo Gaza waxa ay saameyn dhanka batroolka iyo waxyaabo badan ay markaasi ay u keensan doontaa waddankan ku noolnahay ee Britain iyo dhammaan qaaradda Yurub. Arrimahaas oo idil aad iyo aad ayay muhiim u yihiin oo la doonayo in qofka uu ogaado lacagaha markaasi ka baxaya bil waliba iyo lacagta ku soo galaysa inuu qofku aad u kaga fikiro. Daawadayaal, arrimaha kale ee runtii saxaafadda waddankan Ingiriiska ay siyaabo kala duwan ay kaga hadlayaan waa arrinta Gaza, oo aad moodo in xaaladdu ay aad iyo aad ay u adag tahay una xanuun badan tahay. Arrinta Gaza ka taagan ayaa ugu yaraan 10,000 in ka badan la sheegayaa ilaa ay haatan inay ku geeriyoodeen, 3,500na ay yihiin dad caruur ah. Xaaladan ayaa marka aad fiiriso waxaad moodaa wadamo badan oo Carabta ah in ay ka yara aamusan yihiin oo sheekadooda oo idil ay ku soo afjareen waxa la yidhaahdo wadahadallo iyo dagaalka la joojiyo. Israa'iilna waxay ay taagan tahay dee wax la joojinaya ma laha ilaa aan ka soo afjarno qolooyinka markaas iyaga ka soo horjeeda. Siday doontaba ahaatee, waa arrin uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay halka ay ku soo afjarmi doonto, laakiin ma qurux badna sida ay waxay u socdaan. Xogyaha guud ee arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa loo diray waddamo badan oo qaaradda Carabta ah, sidoo kale waddanka Turkiga, iyadoo waddanka Turkiga wadahadaladii ay maanta ay yeesheen la sheegayo inuu ahaa wadahadaladii ugu adkaa oo ay runtii Maraykanka aad i aad u gilgilay oo markaasi ay la yeesheen waddanka Maraykanka. Turkiga waxa uu ka codsaday in si degdega oo condition la'aan ah in dagaalkani la joojiyo, laakiinse Maraykanka waxa uu wadaa waxaan la yidhaahdo hala meermeeriyo inta ay inta ka dhiman ay dhammaystirayaan howsha ay qolooyinkaasi u joogaan ama u soo galeen Gaza. Maalinba maalin meel buu tagayaa, maalin walibana intaasoo kun oo gantaal ayaa lagu garaacayaa Gaza. Halkaas waxaa ku geeriyooday wariyaal badan, dhakhaatiir badan, dad waayeelo ah, caruur. Runtii halkaasi waa lagu baaba'aya. Midda noo furan waxa weeye inaan u duceyno. Mararka qaarkood waxaad maqlaysaa saxaafadda caalamka waddamo badan oo mudaaharaadyadooda ay aad iyo aad ay u joogsan la'yihiin, oo waddankan Ingiriiska ugu horeeyo, Maraykanka uu ku xigo iyo waddamo badan oo Turkiga uu ka mid yahay. Mudaharaadyada dadka haatan lama dhagaysto, waayo dowladaha waddamadaasi ka jira waxa ay iska dhiga tireen waxyaabaha haatan ka socda Gaza, oo xitaa madaxda sare ma doonayaan inay kala hadlaan. Taasina waxa ay keensan doontaa in ay dhumiyaan cod badan oo markaasi la doonayo xilliga electionka oo waddamada Ingiriiska oo haatan ugu horeeyo iyo waddanka Maraykanka maalintii shalay lagu dhawaaqay sanadkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha haatan haysta Biden in uu yahay. Runtii xisbi kastoo aad taageerto, hadduu arrintan uu ka aamuso, ma laga yaabaa inaad aad markaasi taageerto? De aniga codkayga waa la noqday, xisbigan taageer lahayba de waan la noqday, waayo waxaan la noqday haddaaba haatan lagu dhagaysanaynin dee wax aad tahay ma lah.
Qofka xor weeye, codkiisa waa oo la noqon karaa. Dee kayga la laabtay, dee kaagan adee ku taalla.